Isaga intaasaan ku dhaafaya. In adeerkii Cali Mareexaan, waxaan jeclahay qiso yar inaan laba qodob ka idhaahdo. Cali isaga ku fogaan maayo. Cali ninkii booliska la soo hadlayey buu ahaa ee meel kasta la hadlayey ee kiiska horreysiya dambaysaba ku jiray. Waxaa jiray de ahaan malaa qolada saxaafadda iyo dad badanoo daawan doonaa way arki doonaan, xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd ay dalka ka talinaysay, raggii joogay ee shaqaynayay way ogyihiine, nin caan ahaa baa jiray. Ninkaasi golihii shacabka ama dibitaatiyada ee baarlamaanka Soomaaliya la oran jiray ayuu dowladdii iyo madaxtooyada u qaabilsanaa. Qasriga madaxtooyada ayuu wararka u keeni jiray. Aad ninuu firfircoon buu ahaa. Wuxuu aada ugu xidhmay maroodii waqtigaasi Maxamed Siyaad Barre ee Khadiijo Macalin. Ninkii aad buu u dadaalo, si runtii laab xaadhan ayuu ugu xidhmay madaxtooyadaasoo marba siyaasiga kacaandiidka wixii lagu oran jiray, lagu eedeyn jiray, ayuu isagu sawiri jiray oo musawir ka bixin jiray oo faallayn jiray. Xilligaa teknolojiyaddu casriga ah ma jiro, telefoonada wax lagu duubay waxaas ma jiran, isagu maskaxdiisu wax ku duubi jiray. Ninku sidii u waday golihii wasiirada ayuu ka mid noqday. Tilmaan caana buu yeeshay oo golihii wasiirada oo dhan u yaqaanaan. Cali Khadiija ninkii loo bixiyey, wasiirka Cali Khadiija la odhan jiray. Cali taariikh isku mida bay ninkaa musawir ahaan leeyihiin, siduu baarlamaanka ugu qaabilsanaa madaxtooyada Somaliland, sida uu siyaasiyiinta musawirka uga bixinayey. Samaalaha maanta la socdo anigu damiir ahaan garan maayo siduu la socdee, waxbuu ka rikoor garaynayo, caddaan bay wuu ogyahay Samaale. Sidii buu Cali wasiir ku noqday. Cali waxaan odhan lahaa, saxaafadda ka codsanaya, magaca Mareexaan qabiil weyn oo cariiq ahoo koonfurta Soomaaliya waddankaa degaba leh, isaguna kama soo jeeda qabiilkaasi, in Cali laga daayo. Cali maanta laga bilaabo anigu waxaan u aqaanaa Cali Khadiijo. Saxaafaddana waxaan jeclay inuu bixi inay magaca halkudhiga u qaataanoo Mareexaankaas reerkaana uga daayaanoo ninkaa odayga ah wasiirka howlaha guud ay ugu yeedhaan halkudhig ah Cali Khadiijo.